Firdhiye. Laakiin way iska imaanayaan dee qayb hadhow ka hor timaado oo qolyo kale u sacabtumasa. Marka muhiim waxaas muhiimad yeelan maayaan waxna haddaan guud ahaan loo rabin oo dee dadku si gaara u wada doonayo umana ay badnaa. Waa dad iska tirsan, xag kasta ha ahaadeen ama bulshada dhexdeeda ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowladda.
Farxad baan idin salaamayaa Aarka iyo Naciimo iyo Ikraan iyo ninka Axmed baa salaamayaa. Horta dee doorashadu waa iska xasaasiyadeeda iska wadataa doorashooyinkuna. Xamaasadda, muxuu ahaa, dabaaldegyada, taageerada way iska fara badan tahay. Waxaan iyo ololahay ka mid tahay, qayb ololaha ka mid ah weeyaan. Waana wax reer SSC u baahan yihiin inay ololada bartaan. Laakiin innaga danteena waxay ku jirtaa madaxweynaheena SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Horta dee waxaynu bilownay iyo halkaynu soo istaagnay iyo halkaynu maanta taaganay, inkastoo horta aan tan ka horreysinay intaan madaxweynaha ka hadlin, dowladda federaalka ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalismka waxay muddaysay oo shirkii bay muddaysay SSC Khaatumo ay kaga baxaysay kumeel gaadhka ayna u gudbaysay dowlad goboleed buuxda. 10-ka bisha Julay ayay muddaysay. Waxba kama hadhin 10-ka bisha Julay, waa dhowr iyo 10 habeen baa inoo hadhay. Dhowr iyo tobanka habeen qof kasta oo reer SSC oo jooga, meel kasta uu joogo, ama qurbaa jooga ama dalha jooga, cid kasta oo danaynaysa inay qayb 10-ka, 11-ka berri, 12 berri bay noqonaysaa waan malanaya caawa marka laga reebo, 11 berri, waa 11 berri marka caawa laga reebo. 11-ka berri ee ka hadhay shirweynaha ka hadhay, ha la taga Laascaanood, ha laga qayb galo. Shirkaas waa shir ballaaran, dowladda federaalka imanaya, waxaa imanaya qayb imanaya maamul goboleedada, imanaya madaxa ka socota maamul goboleedada, waxaa imanaya dhaqan fara badan baa imanaya oo dowlad deegaanka ka imanaya oo goboladan nala dariska ah ee Puntland iyo gobolada kale ee ka imanaya. Dad badan baa iskugu imanaya meesha. Shirka 10-ka bisha lasoo gabagabeynaya, 10-ka bishuu furmaya, 13-ka bisha lasoo gabagabeynaya, muddo 3 casho buu soconaya, sida ay wasaaradda arrimaha guduhu sheegtay. Marka ha laga qayb qaato, qof kastoo reer SSC ha ka qayb qaato, ha la tago meeshaan, ha la camiro.
Wax yaraan kaa dhexgale, ee shirku ma shir federaal ahba mise waa shirkii Khaatumo lagu dhamaystirayay? Bal dadka taa u caddee.
Waa shirku eeg, dastuurka Soomaaliya wuxuu marka dowlad goboleed la dhisayo ama dowlad goboleed la sameynayo, mar walba waxaa hogaamisa dowladda federaalka baa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalismka ayaa hogaamisa, iyadaa madalabta shirkana qabata, shirka lagu dhamaystirayo weeyaan. Waa shirkii inoo madlamaa, waa shirka dastuurka, qodobka 49aad ee dastuurka
Mahadsanid.
Ayaa wuxuu cayimayaa inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalismka ay xaq u leedahay inay shirka qabato. Waana qodob asaasiyo dastuurka inay ka qoran tahay. Waa sax, waa shirweynihii aynu kaga baxaynay kumeel gaadhka, aynu gudbaynay maamul rasmi ah, ku madaxweynaha, ku ra'iisul wasaaraha, ku wasaaradda arrimaha gudaha, ku maamul goboleedka SSC Khaatumo, ku daasu bay ahayd, ku wixii dee dowladnimada loo isticmaali jiro dee kolley dowladda federaalka oo isticmaalaysaa. Marka horta shirkan waa shirkaynu kaga baxaynay muddadii 2da sano ee kumeel gaadhka ahaa. Innaga laftigeenu aan shirka qabsanay, dastuurka halkaas lagu ansixinayaa, shirweynahaasa dastuurka lagu ansixinaya, lagu soo bandhigayaa. Kabacdi baynu u gudbaynaa doorashooyinka, markaasunbaa doorashooyinka loo gudbaya. Laakiin inta ka horeysa waa inuu shirku dhacaa oo dowlad goboleed buuxda oo wasaaradda arrimaha guduhu gudbiso oo warqadda ku soo saarto oo sidaa lagu ansixiyo oo maamul goboleedku saa u gudbo. Waa sharciga federalismka la maro, waa sax, taas waa ka gudbaynaa insha Allah. Waayo muddo 2 sana baynu soo jabhadeynay, wax badan baynu soo qabanay, muddada intiina laga baahnaa ka badan baynu keenay. Waana ugu hambalyaynaya madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye inuu muddada intaa la eeg kusoo dhammaystiray waxyaabihii asaasiga ahaa ee maamulka laga baahnaa ku meelgaadhnimada kaga baxayay. Waa ugu hambalyaynaya, aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Tan kale, doorashooyinka iyo dee ololaha ka socda, horta SSC Khaatumo In olola ka bilaabmo oo olola ka dhaco waa waxayn filaynay. Maaha waa maamul xamaasadiisa wata, waa maamul halka uu ku yaalla xasaasi tahay, waa maamul siyaasadiisu
Lagu diidaa.
Yargalyan yarmuud, waa maamul siyaasadiisu imika cadcad tahay oo geyiga Soomaalida ka cadcad tahay oo indhaha lagu wada hayo oo dowladaha shisheeye indhaha ku hayaan oo maamuladu indhaha ku hayaan oo dowladda federaalku indhaha ku hayso. Xamaasadiisu anigu intan iyo in ka badan ba waa sugaye, inkastoo rag fara badan hadda aan shaacin musharaxnimadooda oo dee laba nin ugu cadcad yihiin, dee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ninkii Khalifa kolley ugu cadcad ragga intaan anu warka ka hayo. Rag kale laakiin waa sharaxan yihiin, intaan qora ma sharaxan, rag kalaa sharaxan. Laakiin way iskeenayaan, iyaga laftigooda way iskeenayaan, waa isi soo bandhigayaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye maaha shacabka maanta, waxa shacabku nin walba u codeynayaa xildhibaankiisu u codeynayaa. Xildhibaanka aad soo saarto, xildhibaanka aad deegaanka keento ama xildhibaanka ku matalaya ayay SSC Khaatumo u ekaanaysaa. Dad xildhibaan buura oo wax allaale wuxuu gooyo iyo qadiyad allaale qadiyadu xambaarsan yahayba aad keento oo wax allaale wuxuu garanayaa waxa loo soo maray un garanayn, Khaatumo waxay keenaysaa xildhibaanka aad keentay bay u ekaanaysaa. Haddaad xildhibaan qadiyadiisa wata SSC Khaatumo garanaya keento, SSC Khaatumo halkay soo martay keento, wuxuu soo baxaya Khaatumadaynu rabnaa soo baxaya. Dowladnimadu waa xildhibaanka wax dooranaya. Innagu dee shacab baynu waxba dooran mayno, cod maanta ma lihiinoo maanta dee intaynu u baxno oo Lascanood ka dareerno oo gobollada ka dareerno oo degmooyinka ka dareerno oo tuulooyinka ka dareerno, sanduuq cod waxba ku ridi mayno. Laakiin waxaynu awoodnaa oo aynu awoodnaa nin wal qof kasta xildhibaanka deegaankiisa, inkastoo aanay kaayagiiba la doortay oo xildhibaankii waa soo baxay, laakiinse waa hubaa anagu kan ninkaa soo saarnay waa nin dee aan ogahay halka SSC Khaatumo ka taagan tahay iyo
Aniguna waa hubaa xildhibaankayga, waa la hadlay.
Absolutely, qofku SSC
Waana u sheegay xildhibaanka islaamka kaa qaadi maayo baan haddaad fadhiyo dooran weydaa.
SSC Khaatumonimadu qofka qadiyadda Qadiyadda SSC Khaatumonimadu waa inay ku weyn tahay.
Tuug baana tahay.
Xildhibaankaaga haddii ku weyn tahay SSC Khaatumonimada ku weyn tahay oo SSC Khaatumo waa indho aan lahayn oo arkayn inaadan SSC Khaatumo, taasay way kaanaysaa. Waxaan rajeynayaa wixii ololaha ah yayn dadka saameyn, midnimada yayn saameyn. Waa la ololeynayaa, waa laysi sharaxayaa, waa halgan siyaasadeed baa la gelayaa. Nin waliba aragtidiisa siyaasigaa buu soo gudbinayaa. Nin kasta inagu ina ka dhashay, nin kasta deegaanku ka mid yahay. Aynu sidii dimuqraadiyaddu ahayd ee wanaagsaneed. Waxaan rajeynaya insha Allah waa soo noqonaya madaxweynuhu, waa isku hubaa, waa soo noqonayaa. Haddaan xitaa soo noqon weyno, waxaanu dhignay iyo waxaanu keennay unbaa lagu shaqaynaya insha Allah. Waxaanu maanta halkaas soo gaadhsiinay waa aragtaan reer SSC Khaatumow. De waxaan rajeynaya noo abaal celisaan oo mar labaad waqtigu waa nagu yaraa, 2 sano u ahaaye, bal noogu dara, noogu dara, 5 sano noogu dara. Aad baan idiin salaamayaa.
May baryi mayne ama xeeladana ku qaadanayna, kursiga lama barya. Waxaan siinayaa Cabdiqaadir ba siinayaa. Soo dhowow Doon Cadaawe iyo Cabdiqaadir ba.
Aad baa u mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Arka Benyaal. Adiga Nicimo waan salaamaya dhammaan iyo akhyaarta kalaba. Horta waxaad ogtihiin nin adeerayaal, ninkii maanta yimi iyo nimankii wada socday, marka la rabay waxa la qiimeeyo sawir baa iga muuqday meesha maanta markaa qiimeynay Soomaaliyeed oo maamulada Soomaalida dhan u siman yihiin. Maxaa difference maanta noo dhexeeya Galmudug iyo Puntland? Ilaa Galmudugna waxaa degan qabiil Hawiyaa baa degan, SSC na waxaa degan qabiil Hawiyaa, soo ma? Waa la maqlayaa, soo ma?
Waa lagu maqlaa.
Ha, ku soco Cabdiqaadirow.